Ama lay dulmara mehelow iyo liboya ku soo dega maangaabku hurdamalada miya ama lura oo iilura laamaha ama dadwaaga iilooga libaaxu ma baqo liikama baqo ilaa 60 sano jees jees madaayo ama lura oo iilura laamaha ama
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siricaad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin la joogiina, garab istaagiina, ka dhinac muuqashadiina iyo dhiirigelintiina intaba. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto ama aadna soo marto, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Runtii inta horey noola joogtayna aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noo garab taagantihiin. Inta dib inooga soo biirtay idinkana aad baad u mahadsantihiin oo waxaan idin leeyahay dhammaantiina guulaysta. Waxaana runtii aan aad u jeclahay maanta muuqaalkanina aa usoo qaadanaya oo ama aan hal iyo laba ka dhihi doonaa arrin quseeya Niciimo Joker. Mid waa mid farxadeed oo waxaan kala qayb qaadan doonaa farxadda, midka kaleetana waan waanin doonaa oo waa walaasheen Nama Dheera, iyada iyo walaalkeen Daahir Calasow. Midda ugu horeysa ayaan ku hormari doonaa oo hambalyada ah. Runtii waxaan leeyahay hambalyo walaasheen. Waxa ay ka dhawaajisay ama ay sheegtay ama ay maaqaal ay soo dhigtay ay ku sheegtay in ay aqalgalkeeda oo ay ka dhigan doonto iyada Ilka Casi Qays magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Waxaanu leeyahay isku waara insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inuu gurigiina noqon doono mid nagaada ama mid raaga ama mid farxadda ay harakayso haddii aad naga qaadato waanada aan xagga dambe kaa siin doono insha Allahu tacaala. Idinkan reer Sariicad waxaan rajaynayaa in aad garab istaagtaan oo walaasheen aad u muujisaan sida aan u garab taagannahay iyo sida aan ugu faraxsannahay qoys kasta oo Soomaaliyeed oo kusoo biira saaxada kana soo baxa saaxadii hore ee doobnimada. Halkaasi waa bogaadintii, halka dambe waa waanadii. Horta intaanan waaninin ka hor, waxaa jirto muuqaal. Sida aad ogtihiin, Naciimo Joker maalmahani looma taagayo. Waxay soo qaadataa maqaal ama muuqaalada heesaha ninkeedii, kaas ayay kusoo shar tagtaa ama ay kusoo dagaal tagtaa. Maantase waa ay ku dhan yihiin oo waa jamaco, iyagoo dhan ayay waxa ay weerarayaan ama ay hees ku karbaashayaan Daahir Calasow. Waxaana leeyahay taasi may qurux badnayn, laakiin marka ugu horeysa horta heestaasi nooc mooyaan daawasho wacan.
Damarfaro waa loo ege damarfaro. Wallahi, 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 waraa Ibrahim isku fiiri Ibrahim. Wallah cabsiya carruurteena. Daawo shabaxa gurrid xamuulkan
Ka marin jarajaro camal kugu socon Shacabka Bayruut qayladhaan u dirso.
boolo.
Sidaa soo daawateen, runtii way iska caddahay oo waa ay sheegtay Naciimo Joker. Waad ka dareemi kartaan inay weli sii kacsan tahay. Taasina waxaa u sabab ahayd muuqaal oo maalin hore uu soo geliyey abwaanka iyo wariyaha qiimaha nagu leh Daahir Calasow. Kaas ayaa keenay in ay Naciimo Joker iyadana qudheeda intay iscelin weydo ay karbaashka dhinac kasoo qabsato oo runtii ay aad usoo wado howsheedii ay beri hore hakisay, laakiin hadda waxaad moodaa inay dib usoo nooleysay. Waxaanu leeyahay Naciimo, maanta waxaad tahay qof marwe ah oo shalay sidaa aad ahayd maanta waad ka ballaaranta, waana ka baaxad weyn tahay. Walaalka lacalla haddii uu kugu gafaana, waxaad xaq u leedahay inaad wax u sheegto oo aad tiraahdo sidaani ka daa xajiyow, shalay ee xaajo ahayd maanta ma ahan. In lays cafiyana waa adduunyada waxa ugu wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala, sida aad ka warhaysaan, cafita ayuu aad u jecel yahay. Marka idinkana waxaa qurux badnayd mar walbana aad ahaydeen dad cafis badan inaad noqotiin ayaa qurux badan. Taasi oo jirto ayaa waxaa dhacdo haddii labada qof oo ishayaan social media mid ahaan in yar soo qoro qoraal ah ama uu meeshuu doono hawla jeedee, markiiba waa la buunbuuniyaa oo xadka iyo xaddiga ayaa la dhaafiyaa. Intaasina waa iska soomaalinimada iyo inta aanu jecelnahay weeyaan. Qaarkeen waxay iska jecel yihiin in ay maalintii arkaan ugu yaraan laba qof oo dhakada iskaga dhegan ama ishaysato ama dhinac isaga baxayo. Taasina waa inta aan ku caankanahay maalmahan dambe. Waxaana rajaynayaa dadka iyaga ishaysta in ay fahmaan in badan in ay garbahooda ay malaa'ig saaran tahay, in ay taasi iska daa. Dad walaalo ah in aan nahay waxa markhaati kaaga ah. Wax aan ku kala duwannahay ma jirto oo jinsiga haddii ay ahaan lahayd Soomaali ayaan wada nahay, Haddii ay diin ahaan lahayd, hal diin ayaa wada haysanaa oo Islaama. Haddii ay dhaqan ahaan lahayd, dhaqankeenu waa dhaqan Soomaaliyeed. Maanta haddii aan anu isfafaquuqno, kolley ogaada, annaga waa la isku keen riixaa oo qofka markayna arkaan dadkan kale ee aanan ahayn Soomaalida waxay yidhahdaan qofkaasi waa Soomaali. Marka haddii ay taasi jirto, ma garan karo mana arki karo wax aan intaan in la eg cadaawada intaan iskugu qaadno, karbaash intaan la eg aan iskula soo dhacayno, meesha aan iska xigsan lahayn, meesha aan iska urursan lahayn. Maanta tira ahaan waxaa nagula tiriyaa dadka ugu yar caalamka, dadka yaryar ayaan ku jirnaa, nambarada ugu yar ayaan ku jirnaa. Marka haddii ay taasi jirto, waxaa qurux badan ama mar walba inoo wanaagsanayd in aan annagana is ilaashano, dhinac isla istaagno, yacni dhiiragelino, hore isku sii riixno, si aan u muujinaa dadka aan annaga nahay, annagoo yar inaan nahay dad qalbigooda baaxadiisa uu weyn yahay. Laakiin haddii aan isku dhegnaano oo mar walbaba aan social mediaha cay iyo waxyaabo aanan loo baahnayn aan isula taagnaano, waxaad ogaataan waxaa dhacaysa xitaa qiimaha caadiga ahaa ee aanu hore u lahayn. Marka taasi inaynan dhicin darteed, waxaan samayn karnaa oo keliya ama aan taasi ku muujin karnaa inagoo isgarab istaagno. Laakiin haddii aan isku jawaabno oo social media aan caay isula taagnaano, ogaada waxaan noqonaynaa wax allaali iyo wax dad aanan waxba ahayn. Ilaahayna waxaa ka rajaynayaa inta is haysata ama isku dhagan ama isfahmi weysan amaba inta iyagoo isfahansan doonaysa haddana inay mid walba midka kale inuu waxa uu usoo sheego ama waxa uu soo maqlaa hore uga ridda celiya ama uga jawaab celiya. Haddii aanu noqono, waxaan noqonaynaa dad nothing, aan dad aanan waxba ahayn, dad aanan meelna gaari karaynin, dad yacni sida laga rabo noqon karo ayaan noqonaynaa. Waxaana rajaynayaa cilmigan aad iskugu faanaysaan iyo hadalkan aad iskugu faanaysaan in aad u adeegsataan, in aad idinka isku difaacdaan, in aad idinka isku garab taagnaataan, in aad idinka isku muujisaan in aad tihiin hal nafar, hal qalbi, hal wadne iyo hal qof inaad tihiin inaad muujisaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dagaalkan soo jiitama ee u dhexeeyo Daahir Calasow iyo walaasheen Naciimo Jokerna, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu ka dulqaado oo nabad kusoo dabaalo labadoodii oo yacni hawada tahniyad isku marsiinaya in aan aragno ayaa Raxmaanka ka rajaynaynaa. Idinkana aamiin ii dhaha. Midda kaleetana, wixii aad fikir qabtaan waa kan saliimka ah, hal iyo labo wixii aad ka dhihi lahayd ama sida ay kula tahay iyo hambalyada intaba waa laydinkaga fadhiyaa, ogaada. Sababtoo ah Nicimo Joker in badan oo idinka mid ah ayay ka qoslisay, in badan oo idinka mid ahna way ka faraxsiisay. Daahir Calasowne intaa iyo in la mid ah ayuu idiin soo gudbiyaa oo waa qof aad taqaanaan, isagana maaxadda iyo miisaanka uu leeyahay. Labadana waxaan Ilaahay ugu wada baryaynaa jamac annagoo ah inuu Ilaahay kala dejiyo dhibaatada dhex taallo. Idinkana bal wixii aad dhihi lahaydeen, duca haddii ay ahaan lahayd, haddii ay bogaadin ahaan lahayd, haddii ay waxaad u sheegayseen ahaan lahayd, chance ayaad haysataan. Xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Dhammaantiinna meel walbaad caalamka ka joogtaan, cizi iyo Soomaalinimo iyo sharaf ku noolaada biidni Illahi alkariim. Inta aanay muuqaalkani mid la mid ah iyo mid ka duwan aan ku kulmi doonana, annaga iyo dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay fii amaanillaah iyo is arag dambe oo xiise leh.